Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada dhammaantiin. Waad ku mahadsantiin sidaad Faatuush Family u daawatiin, dee noogu xirantiin, noo support garaysiin. Aad baan idinkaga mahad celinayaa. Haddaba waxaa noo socday tripkeni ama bixidii Faatuush ee baxday iyo waxyaabihii macluumaadka ee kasoo aruurisay. Meel kasta markaad tagtid waa inaa wax un ka keentaa, soo maa? Maanta soo marka remember, markii maanta ugu weysa waxaan ka hadalnay Muqdisho, dee nolosheeda iyo waxyaabaha ay perfect ku tahay, waxyaabaha perfect ku ahayn, iyo ilmaha yariiriiskaas sida ugu roon tahay una fiican tahay. Lacala haddaa rabto cunugaaga inaad wadid, inaad geysid waqtiga uu yaryahay. Waad remember garaysaan, soo maha? Maanta marka waxaan ka hadlaynaa ilmaha waaweynka, because sidaad ogtihiin ilmaha yaryarka, ilmaha waaweynka wadanka soo ood geysa isku mid maahan, isku dhibna maahan, isku faa'iidana kama helayaan sida loo ogsoon yahay, because waxay ku kala duwan tahay ilmaha yaryarka ah dee waxaa gacanta ku haysa, ilmaha waaweynkana waa dee dad waaweyn oo cunuga hadduu 13 gaaray, dee choiceka adiga naftaada waxaad u waxayn lahayd ood u dooran lahayd ayuu asaguna rabaa. Marka taas baan rabnaa inaan ka hadalno. Marka waxaa dhacday waxyaabo badan waan arkay adduunka. Horta number one, adduunka horta asagaaba isbedelaba laftirkiisii, meel kasta u joogo asagaa isbedelay. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa qofka waalidka ah in uusan, yacni, yes, uu jecel yahay qof kasta ilmihiisa dhaqankiisa inuu ugu koro, dhaqankiisa ugu soo koro, luqadii barto, kusoo barbaaro, dadkii kala barto. Laakiin marka hore waa inaa isweydiinaa waa goormee markaa saas ku samayn karta. Laakiin ma isku mid bay noqonaysaa ilmo yariisa adoo waday oo xagga ku koray oo kusoo caqliyeystay? Marka hore waxaa laga yaaba maalmaha ugu horeysa uu la qabsan waayo, iyo cunug weyn oo iskuul aaday oo saaxiiba lahaa oo waxyaabo badan qaarkood shaqaynaya, inaa qof intuu haw la dhaho uu geeyo. Amaba markuu cunuga 13-ta teenager 14 uu yahay, shaqaba asagoo gaarin, iskuul iyo wax dhiganaya, inaad tum Soomaaliya ku siisid, horta aad bay u adagta, waa nolol adag. Waalidka qaarkood waxay sameeyaan, waxaa laga yaaba cunugii markuu xaggaas la geeyo inuu dhaha, "Haa, ma rabo noloshaan, waa baxayaa." Qaarkood intay qabtaan inay meel ku tuuraan ay ku sameynayaan, ay dhahaan dhaqan celis. Very hard waaye. Nolosha laga sheegaayo aad bay u adag tahay, way dhib badan tahay. Marka ilmaha noocaasaasoo kale lagu sameeyo, waa nolol aan la qiyaasi karin. Taa ilmahaaga wadid, bini aadan meel ugu dhexirtid isagiyo lahayn dee wax awooda aad uga soo tagtid, aad bay u adagtay. Absolutely wax la waxayn kara ma aha. Marka waalidiinta maxaa lagula talin lahaa? Talade in cunuga haddaa lacala wadaysid aad wadid marka uu yaryahay, USA caqli lahayn. Ilmaha waaweyn wuu dhib badan yahay. Labo, midda koowaad, cunugii lama qabsan karo noloshii. Cunug gaari inuu asagoo wata, saaxiibo leh, iskuul dhiganaya, inaa meesha intaa geysid oo ku hayna aad bay u adkaanaysaa. Oo cunugaaga waxaa laga yaabaa waxyaabo badan oo inta markuu ahaa uu ka badbaadsanaa inaad adigu laftirkaaga u geysid, because it's very hard, aad bay u adag tahay. So cunuga marka uu yahay 10 sano intuusa gaarin inaa cunuga la wado lacalaba haddaa rabti inaa wado oo Qur-aan soo bartid. Marka aan ku leeyahay hadalkayga hore ahaa adduunkiibaa isbedelay, waa sax, adduunkiibaa isbedelay. Aniga xagga markaan tegay waxa aan arkay ma arki jirin, because hataa waa arki jiray inta kaliya aan moodi jiray qurbaha ilmaha yararka telefoonada meesha isku raxay, 12-ka 13-ka telefoonka hal ii gada dhahay, telefoonada wata meel isku raxay, everywhere joogtaa. Soo adduunkii baaba saa isku bedelaba in telefoon meel mus inta lala galo maanta oo dhan lagu dhex jiro oo la dhex fadhiyo. Adduunkii baaba isku bedelo, wax la yaab lamala wadankiibay ka jirtaa iyadoo waxyaabo kale usii raacsana. Soo marka inaad iskuulkii waxbarashadii tiisi inta la mid ah cunugii weynaa uga heshina wayba kasii adag tahay. Inaad Qur'aan aad tiraahdo waa baraa, kuwii xagga joogaba 13 sano markay yihiin ay ka tagaan iyo 12 sano madaxa lagu qasbaya, inaad tiraahdo waa barayaana aad bay u adag tahay. Oo wax reality oo dhacaya male, wax dhacaya male, because noloshii xagga iyadoo Qur-aankii wax kasta ku fiican oo qofka weynka ilmihii yarka garan karo ayay very hard ku tahay oo adag tahaybo iska dhib badan tahay. Cunugan weynka aa geysid ayba kusii adag tahay oo rafaad ku tahay. Marka waalidiino, haddii lacala ilmaha la wadayo markay yaryar yihiin ha la geeyo. Kaba soqad markaa teenager geysid, aad adiga rabtid inuu wax barto, Qur-aan barto, iskuul barto, ase uu arkayo ilmo ficiisa oo intiiba aan sameynaynin, because inta markuu joogo waxaa laga yaabaa majority dhaqan inay tahay ilmaha dhan inay iskuul aadaan oo cunug iskuul diidaya. Waxaa laga yaabaa cunuga Qur-aanka inaa ku kari weyso, waxyaabo kale kari, salaada ku kari weyso. Exactly cunug more than sameynaya hadduu u taga ka war oo yacni inta waxaa oga waday ka badan sameynaya, noocay rabtaba ahaato. So waxay halis ayaa markaas cunugaaga gelisay, because iskuulkiisiyaa ka waday, wixiisiyaa ka waday, nolol uusan ogeyn baa ku waday. Qaarkood waxaa laga yaabaa inay ku sameeyaan intay geysay, alla ma hayn karo, meesha ma joogi karo, ka waday, meel kale geysay. Waxaa laga yaabaa cunuga saddex wadan in aad isla marisid, isku wadid, isku midba meel geysid. Waa kasii daranta, waa very dangerous, because asagii noloshiisiibaaba unsettled ka dhigta. Marka haddii lacala aana ka fursan karinin in la baxo, ha la baxo ilmuhu markay yaryaryihiin. Haddii kale cunugaaga waxaa laga yaabaa in adiga hataa waqti gelisid oo waqti fiican oo munaasiba gelisid cunugaaga weynka ah oo markuu yaraana la soo dadaashay, inay ku wanaagsan tahay inaa inta joogto, inaa cunugaaga inta ku haysatid oo adigii aada dad gacan u gelinin. Ma fahmaysaa? Marka wallaahi aad aad iyo aad, because mararka qaarkood waxaan iskaga soo qaadaa hadda adigaan weynkaa jooga, haddii ka war intaa baxdi lagu dhaho bartaas kuna, yacni noloshiga kaleto ku noolo bilaa sabab la-aan, waa fair. Ilmuhuna markay intaa gaaraan, adiga waxaa rabtay rabaa. Soo meeqa hooya arkay, adiga waxaa rabtay rabaa. Markuu xagga taga wuxuu ku leeyahay, "Hey, this is all my life, igeed meeshii aan ka imaaday, ige iwad." So waxay noqonaya inaa maanta oo dhan socoto noqoto, socoto, socoto. Haddii inta aad ka cabaadaysay, ogow tan hooyada Soomaaliya joogta xataa kula qabtaa. Hadaa salaad la isku dilaya kala cabaadaysay, way kula qabtaa. Haddii salaad la isku dhiba kala qabto, waa kala qabtaa. Haddii taleefon meel lala galaayo aad kala qabto, waa kala qabtaa. Haddii waxyaabo kale oo dee ilmaha yarka mararka qaarkood ay choices ay sameeyaan, go'aamo aadan markaas adigu aad jecleen oo rabin inaad samaysid, cunugaaga uu lacala kala soo qadweynka inta uu ku sameeyo, xaggaba waa lagu sameeyaa, way ku sameeyaan. So marka haddii aad isleedahay waa just qurbaha, not is not qurbaha, more than that. Weliba mararka qaarkood waxay joogaan qaarkooda oo teenager ah meel aan safe u ahayn, oo laga yaabo cunugaaga maanta haddii intay ciyaal raaca, Ilaahay hadduus waxba kaanu kuusoo noqdo xagga meelo waxaaba la arkay ilmo xun la jarjaray, la dilay, wa yacni scary ah oo aad aan u choice u fiicnay. Marka anigu Faatuush ahaan taladeeda waxaan dhihi lahaa oo naftaydana ku waxayn lahaa, cunuga markaan wadayno meeshaan rabno inaan ku korino oo ku waxayno aan geyno marka uusan waxba kala garanayno, waa wixii 10 sano iyo ka hooseeya. Haddii 10 sano cunugaaga intaad meeshaan la joogto, 12 sano, 13 sano markuu jiray, aa isku daydid inaad gacantaada adig ku maamusho, maamulku waa lasoo dhaafay, waa qof weyn oo adig kula eg. Maamulku waa markaa yar tahay aa wax maamuli kartaa. Haddii kale jaa hadda intaa ka rabta gurigaa geysay, meeshii aad rabtaa geysay, exactly wuxuu inta ku sameynaya ku sameeyey. Weliba qaarkood safe aad ahayn oo adiga noloshaada soo baabi'isay uu ku sameeyey. Marka what's the benefit? Amay this markuu yaryahay wax bar, dee markuu weynaadana strugglekii maamooyinkii aan kala mid noqono. Laakiin markuu yaryahay, dee meeshii aa isleedaha waa ku bari kartaayo, waa ku dhaqankiino bey'adda ugu dhisi kartaa, ha la geeyo. Insha Allah next topic wuxuu ahaan doonaa, haddii Ilaha idmo, dee Turkiya, Muqdishoban which wanaa loo guura ayaa weli noo maqan, iyo waxyaabaha aan Turki kusoo arkay, waxyaabaha aan isleeyahay dee waalidka xoogaa aniga naftaydan kasoo qaadi karaa, waayo aan u dooranaa aanan maanta aan isleeyahay, "Hey, Turkiya ii dhaanta ama Muqdisho ii dhaanta," maxaan dhihi karaa? Because hooyo badan oo igu xiran amaba caadiba kuwa igu xirnay wadanka jooga oo qurbo meel kasta jooga ayaa jecel inay wadankii u noqdaan oo guuraan. Marka dad badan waxaa laga yaabaa inay dee qaarna jecel yihiin Turki iyo meelo kale ay guuraan, qaarna jecel yihiin wadankooda inuu noqdaan. Marka insha Allah stay tuned, Fatuush Family, waxyaaba badan baan ka hadli doonaa haddii Ilaahay idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.